Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu wareegto madaxweyne wasaaraddii cadaaladda kaga wareejiyey maamulka shaqaalaha iyo miisaaniyadda maxkamadaha hoose, kaaliyayaasha, gaadhsiiyayaasha iyo adeegayaasha ka howlgala maxkamadaha hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku wareejiyey Maxkamadda Sare ee Somaliland. Magaca wasaaradduna wuxuu noqon doonaa Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu dhigayo qodobka 106aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu wareegtadiisan ku yidhi: markaan arkay qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka nidaamka garsoorka ee xeer nambar 24/2003, markaan arkay qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhigaya in waaxaha garsoorku ay howlahooda u fuliyaan si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka madax bannaan waaxaha kale ee qaranka Somaliland, markaan arkay qoraalka ku taariikhaysan bisha koowaad 27-keeda 2016-ka ee ahaa codsiga in wasaaradda cadaaladda maamulka iyo miisaaniyadda maxkamadaha hoose laga wareejiyo, kaasoo ka yimi xafiiska guddida cadaaladda Somaliland, markaan arkay qoraalka guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ee ku taariikhaysan 21-ka bisha labaad ee 2016-ka ee ahayd ujeeddadiisu in maxkamadda sare ee Somaliland lagu wareejiyo maamulka iyo miisaaniyadda maxkamadaha hoose ee dalka, markaan ogaaday in wasaaradda cadaaladdu ay miisaaniyadda maxkamadaha hoose ku maamulaysay digreeto madaxweyne oo nambarkeedu yahay 47 1996-kii, kaasoo ka horreeyey dhaqangalka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qoraalka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland ee ku taariikhaysan bisha Disembar 20-keedii 2016-ka ee ujeeddadiisuna ahayd talabixinta sharci ee maamulka iyo miisaaniyadda maxkamadaha hoose ee dalka, markaan tixgeliyey qoraalka ka soo baxay dhammaanba garsoorayaasha maxkamadaha rafcaanka ee gobollada dalka, kuwaasoo ay ku caddeeyeen qoraalkooda tabasho ay ka qabaan maamulka iyo miisaaniyadda maxkamadaha hoose ee ay gacanta ku hayso wasaaradda cadaaladda Somaliland, waxaan go'aansaday, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yidhi, in laga bilaabo sanad miisaaniyadeedka 2017-ka waxaa wasaaradda cadaaladda laga wareejiyey maamulka iyo miisaaniyadda maxkamadaha hoose ee dalka, iyadoo lagu wareejinayo maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland maamulka iyo miisaaniyadda maxkamadaha hoose ee dalka, si loo kala madax bannaaneeyo waaxaha qaranka, sida ay dhigayaan qodobada 37aad ee farqadiisa labaad iyo qodobka 97aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. In kaaliyayaasha, gaadhsiiyayaasha iyo adeegayaasha ka howlgala maxkamadaha hoose ee dalka la hoosgeeya maxkamadda sare ee Somaliland nidaamka shaqaalayntooda, iyadoo loo raacayo qodobka 108aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka nidaamka garsoorka ee xeer nambar 24/2003. In magaca wasaaradduna uu noqdo Wasaaradda Cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu dhigayo qodobka 106aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba madaxweynaha Somaliland waxa uu yidhi: waxaan farayaa wasiirka cadaaladdu inuu si dhammaystiran ugu wareejiyo maxkamadda sare ee Somaliland maamulka, shaqaalaha iyo miisaaniyadda maxkamadaha hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan farayaa, buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maaliyadda Somaliland iyo hay-adaha kale ee ay khusayso in ay dhaqan geliyaan wareegtadan, islamarkaana ay ka gutaan waajibkooda dastuuriga ah. War-saxaafadeedkanna waxaa ku seexan afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr.